Dhalinyaro ku shaqaysata xirfadda gacanta ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa dalbaday in la maalgeliyo si ay u horumariyaan xirfadooda. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Gudaha dalkeena waxaa ku soo badanaya dhalinyaro fara badan oo leh hal-abuur heerkiisu sarreeyo, balse dalkeena oo kasoo kabanaya burburkii dagaaladii sokeeye ayaa waxaa soo shaac baxaya fikirro badan oo wax ku ool ah kana soo burqanaya maskaxda dhalinyaro fara badan oo hal-abuur leh. Jimcaale Muuse oo ka mid ah dhalinyarada ku nool xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne waxa uu leeyahay goob farsamo isla markaana lagu sameeyo qalabka ay ka mid yihiin burjikooyinka, baafafka iyo waxyaabo kale oo isagu farsameeyo. Waxaana u sii dheer inuu cilad bixiyo waxyaabaha kale ee loo keeno, waxaana uu ku hagaajiyaa isla goobtiisa. Jimcaale Muuse waxaa la shaqeeya koox kale oo dhalinyaro ah isla markaana u carbisan ka shaqeynta hawsha farsamada. Warbaahinta Hiiraanweyn oo ku booqatay goobtiisa farsamada ayaa waxa uu inooga sheekeeyay hawsha ay qabtaan, caqabadaha ay kala kulmaan iyo macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan shaqadooda.
Burjikooyinkan hadduu Ilaahay kuu diidin, horta dadkan aniga waxaan ku soo beeray ilaa 2007dii, ilaa 13 sano camal. Horta dadkan waa la joogaa, ma garat? Marka dadkan waxaa waaye baashaanay ku shaqaystaan. Nin oo maaragtay oo cidda ka mid ah mataqaanaa naaga keenay meesha la leeyahay Xamar, Muqdisho naaga keenay oo annaga aan nala dhashay. Ninkaas annagana sii baray, kolba asagaa ku qaraaban jiray, annagana waa la barannay. Hadduu Ilaahay ku diidin, haddana hadda kuma xumeen. Kolba annaga waa un adiga qalabkii iyo waxaas le maskax waa haynaa, qalabkii le hadda aan naga maqan. Wax walbana maskaxda horta uga maysan. Burjikooyinka maalinkii ilaa 5 xabo la sameeyaa, ilaa qofkiiba 5 xabo oo sameeyaa. Adiga kolba waa laska maareeya oo mataqaanaa dad Ilaahay kuu diin, dad oo danleyna waa iska jartaa oo iska gataan, laakiin midka qalanka ay dadka usii badan yihiin. Saas ay tahay, dadka oo adiga danleyda $3 ay ka siiyaan, aan ka siinaa. Maku filna, maku maareyn karo, lagu maareyn karo. Waa un meel kale oo la aada ma la yaqaano, ayadaasa maarata lasiga mamaareysta oo lasiga habaystaa le. Maya, cid oo garab nagu siisa arrinkan ma arkin, weli ma arkin, nama soo marin. Hadda waxaan rajaynaynaa ina oo dad Ilaahay kuu diidan oo qalabkii oo ku samaysan lahayn inaan helno, aan macnaha aan rajaynayna insha Allah. Hadda Ilaahay kuwaas waxay ku kala duwan yihiin, macnaha dhuxushay kuwaas aad u cunaan, kuwaana dhuxul yar, dhuxusha wax yar ay ka cunaan. Marka dad Ilaahay kuu diidan, dadka saasay kusoo aadaan, dhuxushaas yaroo ay kusoo aadaan, saasay ay kusoo aadaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Jimcaale Muuse. Waa fiican tahay maskaxdan, waana laga horreeyey, dadaa hortayna ku shaqaynay, annaga dad yaroo yimidaan nahay. Sida ay tahayna weli waa mataqaana, alxamdulilah, meeshaan rabna kuma gaarin. Waxaa jirta marka farsamadan sida tan hadda aan u hayno waa farsamada annaga hadda aan ku shaqaysano magaalada. Nin kastaba meeshuu lugtuu hayo, micnaha markaas meeshuu rabo oo kaga shaqaystaa, nin kasta wuxuu yaqaano ku shaqaystaa. Nafsadeyda igu taageertay oo nin kastana meeshii u sahlan oo wax ka qaban karo u yaqaano wax ka qabana. Taageera saas waa maayna nin hadda mataqaan nagu soo taakuleeyo oon haysano hebel hebel aan dhihi karna ma leh.
Waayihii hore dalkeena hooyo ee hodanka ah, haba ugu sii badnaatee dadka ku nool miyiga ayaa isticmaali jiray inta badan waxyaabaha ay soo saaraan, taasi oo dhiirigelin u noqon jirtay dadka leh hibooyinka farsamada.